Waxaan rabaa inaan idin tuso, saaxiibayaal, trade-yadii aan usbuucan bilowgiisii maalinnimadii, I mean, inay ahayd baan u malaynayaa Sabtidii oo suuqu xirnaa, aan idiin soo diray iyo entry-yadii aan idiin soo diray aan idinkula wadaagay TikToka, Telegramkeena iyo YouTube-kaba, oo aan idin iri lacagtaasi halkaasay aadaysaa, entry-ga ka qaata, meeshay ku dambeeyeen. Waxaan rabaa caawa inaad makhraanti ii noqotaan, bilaahi calaykum. Dhalinyarada lagu jahwareeriyey istaraatiijiyadaha aan shaqaynayn iyo waxyaalaha aan saxda ahaynna inay muuqaalkan daawadaan kana faa'iidaystaan. Waxaan idiin soo diray laba trade, laba trade ayaan idiin soo diray. Labada trade-ba beenaale makhraatigiisu fogeeyahay. Waxaan soo dhigay Telegramkeena ayaan soo dhigay. Taariikhdu waxay ahayd 26-dii Abril ayay ahayd. Lacagta koowaad waxay ahayd euro USD. Ila fiiriya, euro USD ayay ahayd. Lacagtaasi guud ahaan uptrend ayay ku socotay. Zone-kaas aan fallaarta idiin dul saarayo haddeer oo idin tilmaamayo, zone-kaas ayaan waxaan idhi lacagtaasi haddii ay jabsato zone-ka waxaynu u gelaynaa buy, oo inay noogu soo noqoto zone-keena ayaan sugaynaa, buy ayaan u qaadanaynaa. Haddii laakiin zone-ka ay ixtiraamto, waxaan u gelaynaa sell. Haddii ay zone-ka ixtiraamto, waxaan u gelaynaa sell. Maxaa dhacay marka? Aan idin tuso waxaa dhacay, aan idin tuso. Maxay ixtiraamtay lacagtii? Zone-kii ma jabsan, fallaarihii bartii aan dhigay bay yaalaan. Wax aan ka qaaday meeshaaba yaraatee ma jiraan. Waadna arki doontaan lacagtan. Arday badan oo dee igu xiran oo ka faa'iidaysatayna way jirtaa. Lacagtii zone-kii way ixtiraamtay. Jihadaan u dirnay ma aaday mise ma aadin? Xitaa calaamadan entry-ga lagaga qaato meeshaan dhigay bay taallaa, kama qaadin. Tii hore aan u lahaa haddii ay zone-ka jabsatana buy baan u qaadanaynaa, iyadana kama qaadin oo way taallaa. Zone-kii way ixtiraamtay. Jihadaan u dirnay ma aaday mise ma aadin? Way aaday, dabcan way aaday. Intee pip ayay dhaqaaqday marka? Intee pip ayay dhaqaaqday? Xitaa drawdown ina kuma qaban, pips yar xitaa. Zone-kii markii ay kula tagtay ay inoo soo samaysay break-gii aan ka qaadan jirnay 5 minute-ka iyo inoogu noqotay zone-keenii, xitaa drawdown yar ina kuma qaban. Toos ayay waxay ugu soo qulqushay sell. Intee in leeg ayay soo dhaqaaqday marka? Intee in leeg ayay soo dhaqaaqday? 104 pip ayay soo dhaqaaqday. Lot hal haddaa ku geli lahayd, intee faa'iidi lahayd? 1000 ayaa faa'iidi lahayd, $1000 ayaa faa'iidi lahayd. Waa aqoontaa yar, waa xirfadda, waa istiraatiijiyadan aynu dadka barno oo ah law and order strategy, oo aan u bixinay istiraatiijiyadda ugu fiican forex. Muuqaalo badan aan ka duubnay bit by bit u sharxaya qodobadeeda. Okay, waa lacagtii koowaad oo ahayd euro USD. Lacagta labaad ee aan soo dhigay Telegramka ardayda kula wadaagay waxay ahayd GBP USD. GBP USD iyadana waxaan u analyze garaynay buy. Iyada buy keliya ayaan u analyze garaynay. Waxaana nidhi zone-ka haddii ay kusoo laabato, automatic buy u gala, buy u gala. Okay, lacagtii zone-kii way kusoo laabatay. Liquidity-gaaga waa haysatay. Lacagtu markii hore liquidity ayay ku jabsatay, uptrend ayay u jahaysnayd. Liquidity markii ku jabsatay, counter trend, maadaama counter trend break iga fog yahay oo halkaa in la jabiye ay tahay, waxaan ka sugayaa lacagtaas higher high iyo higher low oo low time frame inay ii samayso, liquidity kale inay ii samayso, break ii samayso, iigu soo laabato zone-kayga. Zone-kii markii ay kusoo laabatay maxay samaysay? GU ama GBP USD iyadana aan isla aragno, iyadana aan isla aragno. Waay, GBP USD maxay samaysay? GBP USD maxay samaysay? Ilaah baan idinku dhaarshay, drawdown yara may nagu qabatay? Drawdown yara may nagu qabatay? Yarkay kusoo laamatay entry-gii automatic xaggee aaday? Buy-daan u dirnay ayay aaday. Yaa inoo sheegay marka? Weliba volatility-ga ay ku dhaqaaqday waa xawli. Buyers-ka suuqan kaxeeyey waa xawli. Suuqu aad ayuu u dhaqaaqay. Intee pip ayuu dhaqaaqay? Intee pip ayuu dhaqaaqay? Waa isla fiirinaynaa, waa isla fiirinaynaa. Waa transparent waxa aan ku shaqaynay innaga. Waa itusoo itaabsi, waa itusoo itaabsi. Waay, 162, 162 pip ayay dhaqaaqay. Waa tuma marka istiraatiijiyadda aan tan ahayn Ee kuu damaanad qaadaysa accurate 99 percentage probability win rate ah, kuu damaanad qaadaysa entryyadeeda aad ka soo diraysaahi inay 100 iyo wamaasaada pip dhaqaaqi karaan. Oo istiraatiijiyada ku damaanad qaadaysa. Waxaan nidhi innaga waxaan uga shaqaysanaa suuqan oo uga qaraabanaa siday uga qaraabtaan waaweynku ama institutional traders. Istiraatiijiyadda aan isticmaalna waa istiraatiijiyadda ay retail traderska ku manipulate gareeyaan. Waan ognahay marka innaga say u fekerayaan, innaga say u fekerayaan waa ognahay. Waa labada aan sida publica ula wadaagay bulshada oo aan muuqaalada ka duubay. Inta waxa ka badan inta trade ee aanu isla qaadano, tradeyo waqti gaagaabana, tradeyo waxa weeye aanu ka rabno 100 iyo above pip sida kuwan oo kale, iyo tradeyo aanu ka rabno daily targetskayga inay na gaarsiiyaan 60 pip, 50 pip. Tradeska aan qaadanana 50, 40, hadday ugu yaraado 45 pip ayaa ugu yar. Aad ayuuna u kooban yahay stop losska aan qaadanaynaa, aad ayuu u kooban yahay. Saa ujeedaan, lacag walbi markay entryga timaado maxaa dhacaya? Distributionka ayaa dhacaya, qaybintii ayaa dhacaysa. Sababta waxaan ognahay in uu soo dhacay accumulationkii, lacagtii lasoo ururiyey, lagaga dhuftay retail traderska stop losskii, kadib marin habaabintii ay dhacday oo manipulation uu dhacay. Accumulation markuu dhaco kadib maxaa dhacaya? Manipulation. Kadib maxaa dhacaya? Distribution, waa qaybintii. Waa khasab marka candles awood leh inay markaa dhaqaaqaan, jihadii suuqa la rabtay u dhaqaaqaan. Waxaan aqoontan iyo sirahan suuqan lagaga shaqaysto ku hubaynaa ardayda aan mentorshipka u ah, oo sida privateka aan wax u baro, oo habeen iyo maalin aan Zoom ku wada jirna, oo si live aan u analyse garaynaynaa oo aan entry u qaadanaynaa. Adiga oo marka xirfadaan baran kara, 2025 la joogo, internet heli kara, computer heli kara, haddii aadan computer heli karin mobile heli kara, inaad tiraahdo waxa weeye shaqo la'aan baana waa kugu ceeb, waa kugu ceeb. Adoo nin dhalinyaro ah, wax bartay ah, waqti iyo tacab la soo geliyey ah, adigoo samayn kara lacagtan. This candles awoodda badan aad arkaysaan waa money, waa lacag. Waxaan meesha ordayaa arkaysaan waa lacag. Lacagtan adiga oo samayn kara marka oo aqoontan baran kara, inaad waxyaalo kale ku mashquusho ama aad waxa weeye dhowr boqol oo dollar bisha dhan aad ceyrsato, waxaan aaminsanahay inay kugu ceeb tahay. Haddii aad rabtid noloshaada, nolosha qoyskaaga, nolosha bulshadaada inaad wax weyn ka beddeshid, fursad qaali ah maanta haysataa. Waxaanuna soo saari doonaa sanadkan 2025 maalqabeennada mustaqbalka, insha Allahu tacaala. Xogahan iyo xogo ka faahfaahsan istiraatiijiyadda oo aan si waadix ah aanu qofka u fahansiinayno, weliba fudud oo aad u fudud, qofkuna maalin walba uu trade ku qaadan karo, tradekaasi win ratekiisu uu yahay 99, accurate uu yahay, laysku hadlayn karo, ayaanu diyaar kula nahay. Hanaqaad Academy way kusoo dhaweynaysaa. Haddii aad TikTok iga daawanaysid, wuxuu yaalaa linkigu profileka. Haddii aad YouTube iga daawanaysid, description ku yaalaa. Waad kusoo biiri kartaa Telegramka publica ah, aanu notiska iyo bugaagta PDF ka aan diyaarinay iyo muuqaalada iyo trend idea maalin walba kula wadaagno, dhalinyarada aan kula wadaagno nagu xiran. Istiraatiijiyadan runtii waa istiraatiijiyad dadka isticmaalo aniga ila midka oo suuqan ilaa 7da sano, 8da sano kusoo wareeray oo meelo badan madaxa kusoo dhuftay ay ku xasileen. Waa istiraatiijiyad hadda day haddii akoon aad iibsatid oo aad tradekan iyo tradekii kale aan soo dhigay aad qaadatid, akoonkaas phase one-ka ma ka gudbin lahayd? Labadaa trade keliya ma kaga gudbi lahayd haddii aadan jarin day oo aad ilaa targetka aa qaadatid? Hadda lacagtan oo kale halkaa marka laga galo, targetkeenu wuxuu ahaa zonekan, targetkeena, target one-keenu wuxuu ahaa zonekan uu ahaa. Intee ahaa? 99 pip ayuu ahaa, almost 100 pip ayuu ahaa. Haddii tradekan iyo tradeka kale aa qaadatid, maka trade saddexaad inaad kaga gudubtid phase one ma u baahan lahayd mise uma baahteen? Uma baahan lahayn, uma baahan lahayn. Istiraatiijiyadaha kale marka ee dhalinyarada lagu wareeriyo ee waqtiga badani kaga lumo, ay maalina khasaar, maalina faa'iid, maalina khasaar, gebi dhaclayn, qofkii aan withdrawal samaynayn, akoon una baasinayn, horumar una ka samaynayn suuqii, iyo istiraatiijiyadan ma la isbarbar dhigi karaa? Qofka caqliga leh ee xisaabtamaya ee raba suuqan inuu waddada saxdaa u qaado.
Waa inuu u shaqaysto qaabka ay u shaqaystaan institutional tradersku. Dadka suuqan wada, market makerska loo yaqaano, waa institutional trader, waa dad lacago waaweyn oo billions iyo trillions of dollars suuqan kaga trade gareeya. Dadkaasaa marka suuqan wada. Suuqan buygaana arkaysid, micnihiisu waxa weeye suuqa waaweynka ku jira ma buy bay u galeen mise sell? Buy bay u galeen, oo chartska ka muuqataa, candleska ka muuqataa. Candleskan awoodda leh, xoogga lacag baa wada. Lacagtaa wada waa dadka institutional traderski lacagaha waaweyn haystay ayaa suuqii buy u galay wey. Maxaa ku ogaanaysaa marka inay buy u galeen? Inay buy u galayaan maxaa ku ogaanaysaa? Waa inaad og tahay suuqani jihada u socdaa, trendiga haystaa. Trading in the oraah la yidhahdo baa jirta, trading in the zone. Waxaa laga trade gareeyaa zone baa tradingka laga trade gareeyaa. Okay, innaga zone ma ka trade garayna mise kama trade gareyn? Waa ka trade garayn, waa ka trade garayn. Demand zone ayaan ka trade garan, oo meeshaan trade ka qaadanay waa meel demand ah, waa meel suuqu uu ka samayn karo reaction ka samayn karo. Okay, meel walbo demand ah iyo meel walbo supply ah haddii aan buy sell buy sell iskaga dhufto, ma faa'iidaya? Maya, faa'iidi maayo. Demand inaan buy ka iraahdo, halkaas suuqa aan ka buy gareeyo, maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya in trendiga aad soo heshid, suuqa xaggee u socda. Waxaa ka horeeya inaad liquidity soo heshid, liquidity inaad soo heshid. Waxaa ka horeysa inaad soo ogaato liquidity in la manipulate gareeyey, manipulation moveska inay dhacaan. Waxaa ka horeeya counter trendka in la soo jebiyo, counter trend break inuu kuu dhaco. Waxaa ka horeeya in lagugu soo laabto zonekaagii, kadibna adigoo aan labalabaynayn, welwelayn, cabsanayn, take the trade, trade-ka qaado. Ka welwelin, trade-ka qaado. Ku xiro stop losskaaga iyo TP-gaaga, kadib camalkaaga raaco. Waxaan kuu xaqiijinayaa nine above ama fursadda aad ku guulaysan kartaa haddii aad sida saxda istiraatiijiyadda aad u isticmaashid. Percentage. Maxaa lagaa rabaa? Laakiin lacagi meel cidlaa iskama taalo. Dadaal baa lagaa rabaa, go'aan qaadashaa lagaa rabaa, istiraatiijiyadda inaad backtesting ku samaysid baa lagaa rabaa, inaad waxa weeye analyse fara badan aad samaysid, inaad indhaha ka garan kartid maxaa dhici doona, maxaa dhici doona. Okay, dadku maxay dhahaan? GBP USD iyo Euro USD inta badan 70% way israacaan. Hadday tani buy tahay, Euro USD na waa buy. Hadday tani sell tahay, Euro USD na buy bay noqonaysaa. Haddii tani sell tahay, Euro USD na sell bay noqonaysaa. Haddii tani buy tahay, Euro USD na buy. Inta badan saasaa lagu yaqaanaa. Innaga maxaan samaynay marka? Tanna waxaan u gallay buy, Euro USD na maxaan u gallay? Euro USD na maxaan u gallay? Sell baan u gallay, sell baan u analyze garaynay. Waa taana. Euro USD na maxaan u analyze garaynay? Iyadana sell baan halkaan uga soo qaadan. Sababtu maxay tahay marka? Istiraatiijiyadaadu waxa ay ku istiraatiijiyadani waxa ay kuu sheegayso waa inaad sideeda u raacdo. Noo lacagaa israaca, lacagaan israacin, waxaas kuma shaqeyno annaga. Maxaa kala reebay labadan lacagood haddee? Waxaa kala reebay istiraatiijiyadda aan annaga ku shaqeyno. Meesha aan lacagta u amarno ayay aadaysaa. Hadda day, waxaan oo dhan ma dhicin. Halkaasuu suuqu maray, halkan xitaa waa ka horreeyay, meelahan marayay. Aan dul tagno Telegramka, waa kane. Aan dul tagno Telegramkeena, waa kane. Waxaan oo dhan wixii hadda lacagtu meelahaana maraysay, soo maaha? Intaanoo dhan ma dhicin. Maxaa nidhi? Hadday lacagtu zonekaa jabsato, buy bay aadaysaa. Haddii ay zoneka ixtiraamtana, sell bay aadaysaa. Zoneka way ixtiraamtay. Meesha aan fallaarahan dhigay xitaa drawdown ina kuma qaban, toos bay sell u aadtay. Weliba labadan dhaqaaq, labadan noqosho ee ay intay taabanayso zoneka ay soo noqonayso misena ku noqonayso, Ilaah baan idinku dhaarshay, ma samaysa Euro USD mise ma samayn? Fiiri, fiiri, fiiri. Fallaartii meeshii aan dhigay bay ku taallaahay. Fiiri, waa tani, fallaarihii waa kuwan. Intii ay ku zonekii taabatay bay ku laabatay oo soo noqotay sell aad. Waa kana. Maxaan ku iri? Maxaan ku iri? Bal fiiri sida ay powerful zonekii inta fallaarta. Waxaan oo dhan ma dhicin. 26dii bishii ahayd waxaan oo dhan ma dhicin. Trend ideahan Telegramka soo dhigay, muuqaalna waa ka duubay anigoo sharaxaya. Waxa weeye mawduuc kale aan weliba sharaxaya. Markii aan soo dhigay trend idea, mawduuc kale ayaan sharaxay, oo waxaan sharaxaya manipulation movesku maxay yihiin, oo istiraatiijiyadana ka mid ah ayaan sharaxay. Way sharaxaaddaa ila gashay. Marka maxaa idhi? Tradeku haddii uu jabsan waayo oo zonekan ixtiraamo kuu dhaco counter trend break, ha lagugu laabto, soo gal.
Halkaa ka soo gal. Eeb kuu dhaqaaqay, fiiri. Kul taabtay, counter trend break baa dhacay, waa lagugu noqday, sell baa usoo geli lahayd. Intaas nadiif baa u qaadan lahayd, intaasee nadiif baa u qaadan lahayd. Dina kuulama muranteen, bannaankaasaa la mari lahaa, bannaankaasaa la mari lahaa. Pipska aan kugu celiyo, maxaan ku yidhi? Waa itusoo itaabsay. Pipska aan kugu celiyo waa mise? 102 pip, 102 pip. Hal haddii akoon aad haysan lahayd 20,000, 30,000, 50,000 ah oo challenge ah, aad lot hal ku geli lahayd, waxaa samayn lahayd 1000. Haddaa lot laba ku geli lahayd, 2,000 baa samayn lahayd. Haddaa lot saddex ku geli lahayd, 3,000 baa samayn lahayd. Waa tradekan keliya wey, tradekan keliya wey. Waa aqoontan hadda idiin sheegay, istiraatiijiyadan isticmaalayo, sida aan ugu kalsoonahay. Yaa aniga labadan fallaarood markaan meesha dhiganayay ilaa waxaan oo dhammi ma dhicin. Yaa ii sheegay? Yaa ii sheegay? Waxaan ogahay siday u fikirayaan institutional tradersku, say u fikirayaan dadka suuqan wada ee market makerska ah. Day halkan manipulation baa ka dhacay. Waa liquidity. Liquidity markii la qaaday, liquidity dadkii halkan suuqa ka geli rabay halkaanay waxay dhigteen halka suuqa laga celiyey, halka waa laga celiyey, waa meel sagxad oo supply adag. Halkanay marka sell ahaan suuqa uga soo galeen, stop losska lagaga dhuftay. Kadibna maxaa dhacay? In counter trend break la qaatay, suuqii jihadii saxda ahayd oo markii hore kuwani u galeen. Markii hore dee jihada saxda ee suuqa u soconaya waa sell, sell bay u galeen, laakiin sellka waqtigii loo geli lahaa baysan u gelin. Maxaa dhacaysa marka? In institutional tradersku ay manipulate gareeyaan, kadib zonekii lagu noqdo, kadib jihaday markii hore u galeen kuwanu la aado. Marka hore maxay kuwan stop losska ugu dhufteen? Sababta institutional traders wax kalba dooni maayaan. Liquidity-ga waxaan innaga istiraatiijiyadan ugu jirto waxa weeye iyo manipulationku, waxay doonayaan dadka retail traderska ee aan fahansanayn siday u qaraabtaan waaweynku inay lacagtooda qaataan, stop losska kaga. Ma garata? Marka intii aan idiin sheegay ma dhacday mise ma dhicin? Aniga idinku yidhi makhraanti baan raba caawinaan. Istiraatiijiyado ma aragteen risk management lala daba wado? Risk management, risk management, risk management. Haddii aadan taxadarin oo aadan soo rarin entryga oo aadan la daba wadin stop losska soo rarin oo aadan, waa nasiib. Waa macnihii wax istiraatiijiyad waxa weeye suuqu saasuu soo sameeyey, saasuu soo sameeyey, waxay u badan tahay inuu sidaas sameeyo. Haddii aadan risk management badan aadan la daba wadin, waa khasaaraysaa weeye micnaheedu. Istiraatiijiyadan marka kadib waxay kaaga baahan tahay inaad iyada baratid, iyadu say u shaqayso inaad baratid. Risk management waa lagama maarmaan, money risk management lagama tegayo, laakiin istiraatiijiyadda 90% guushaada wuxuu ku xiran yahay inaad istiraatiijiyadan baratid, iyada inaad baratid si u shaqaysaa, liquidity waa maxay, control waa maxay, see loo soo xaqiijiyaa trendiga ama jihada guud ee suuqa u socdo. Innaga maxaan nidhi? Suuqu hadduu saddex jiho leeyahay oo ay tahay uptrend iyo downtrend iyo consolidation. Consolidation sideedaba inaga kuma trade garayno, kuma trade garayno. Okay, waxaan ku tusayaa marka lacagtan euro USD markii hore jihaday u socotay xaggee bay ahayd? Jihaday u socotay xaggee bay ahayd? Waxay ahayd ku socday suuqan high high, high low, high high. Suuqu high lowgii u dambeeyey ma jabsan. Maxaan ka raadinaynay? Fursad buy ah ayaan ka raadinaynay, fursad buy ah. Sababta uga raadin, liquidity baan soo helnay, counter trendkina waa soo helnay. Waa aniga fallaaraha kugu muujinay kur waxani waa counter trend. Okay, counter trend breakii ma dhacay marka? Goorta aad suuqan fursadan buyga aad fulinaysid waa marka counter trend break kuu dhaco. Maya, iima dhicin. Sababtoo counter trend break inuuna i dhicin maxaa i tusinaya? Day lower high, lower low, lower high, lower low. Okay, lower lowgaaga, lower highgaaga ugu dambeeya miyaa la jebiyey? Lama jebin, loomana dhowa, loomana dhowa. Maxaan marka aniga sameeyey? Meeshaan aan calaamadaas nalka aan ku iftiimiyey micnaheedu waxa weeye waa zone muhiima. Zoneka maxaa muhiim iiga dhigaya? Waxaa muhiim iiga dhigaya haddii zonekan la jebiyo, haddii zonekan la jebiyo, micnaheedu waxa weeye wuxuu iiga dhigan yahay oo iila macno noqonaya, maadaama zone muhiima uu yahay oo uu yahay meel inuu ku beegan golden zonekeenii aynu Fibonacci ku calaamadsan jirnay. Haddii la jebiyo suuqan waxaan ka raadsanayaa fursado buy aan ka raadsanaya. Oo maxaa micnaheedu igala dhignaanaya? Volatilitygan iyo dhaqaaqan awoodda badan ee sellerska ah in.
Dib looga awood roonaaday oo buyer suuqii la wareegeen bay iila macno noqonaysaa. Okay, dibaan sugnay, liquidity baan halka ka helnay, suuqu wuu warwareegay. Waxaan nidhi zonekeennan haddii la jebiyo fursad buy ah ayaynu halka kasoo, fursad buy ah ayaynu halka kasoo geli doonaa. Waa marka zonekan la jebiyo oo lagugu soo laabto. Counter trend break buu inoola dhigan yahay, maadaama zone buu counter trend break xaggaa sare weli inaga xigaa, laakiin maadaamay fog tahay zonekan oo ah zone aad muhiim u ah ama waxa weeye supply zone aad muhiim u ah, ayaynu ka dhiganay inaynu isha ku hayno. Okay, markii la jebiyey marka zonekan markii haddii la jebin lahaa fursadda aynu qaadan lahayn buy bay ahaan lahayd. Waa kuugu muujiyey calaamadda, waxba kaama qarin, Telegramkana waa soo dhigay. Zonekan haddii la jebiyo aan ku yidhi, haddii la jebiyo falaarta fiiri, zonekan haddii la jebin iyo suuqa buy baynu qaadan lahaa. Okay, haddii aan la jebinna oo la ixtiraamana sell baynu qaadan lahaa. Tee baa inoo dhacday? Waxaa inoo dhacday tii sellka ahayd, tii sellka ahayd. Sellkani marka ma aha mid la jiha ah jihadeena guud ee suuqa oo trendiga lacagtan hadda euro USD still waa uptrend still. Fursaddii buyda ahayd ee weyneyd ee aan raadin lahayn way inoo nooshahay, way inoo nooshahay, oo haddii ay inoo calaamadaheennii inoo muujiso waa qaadan doonaa, waa qaadan doonaa. Marka la cuno, marka lowyada tan, lowyada tana aragtid muhiimka, marka la cuno waa lagu dhitiyo. Waxaanu retail traderskan lacagtooda haddii la qaato, ay manipulate gareeyaan institutional tradersku, laynoona ixtiraamo higher lowgan oo aan isagana lagu darin, oo higher lowgan laga soo noqdo, oo counter trend breaka hadda inoo socda la jabiyo, fursad buy ah waa qaadanaynaa, buy ah oo qurux badan ayaynu qaadanaynaa. Way dhici weyday, lowyadaana waa la qaaday. Higher lowgan oo ah zoneka inoo maamulaya trendigeena guud oo na tusinaya inuu uptrendkani sii jirayo iyo inuu burburayaba, haddii lagu daro micnaheedu maxaa weeye? Suuqii wuu kala wareegay ee jihadii guud ee markii hore suuqa inoogu calaamadsanaa oo ahayd uptrend, waxaynu u aqoonsanaynaa in suuqu uu yahay downtrend. Fursadaha marka aynu focuska saari doono waa fursado sell ah ayay noqon doonaa. Laakiin haddii aynu helno fursad tan oo kale ah oo iyadana shuruudaheeda waa scenaariyooyin kala duwan, isku scenario maaha. Tan waa scenario one la jirta jihada suuqa, jihada suuqa fursadda mar walba la jirta oo aynu ka qaadanayno weliba 15 minuteska aynu confirmationkeena kasoo helayno, waxa weeye waa scenario one. Scenaariyadan laakiin tradekan aynu ku qaadanay waa scenario ka soo horjeeda jihada guud ee suuqa. Iyadana casharada kale ee part 5 iyo part 6 iyo part 7 baan kasoo wadnaa oo YouTube-kaan soo gelin doonaa iyo waxa weeye channelkeenaba istaraatiijiyada oo ku sharxi doonaa scenaariyadan aan tradekan kusoo diray trend idea hani maxay tahay. Waa su-aal isweydiin mudan. Macallin, waxa weeye way kasoo horjeedaa jihada guud ee suuqa, tradekan maxaan u qaadanay? Su-aal isweydiin mudan. Anigu mar walba ma waxaan sugayaa higher time frame jihadayda suuqa trade la jira miyaan sugayaa? Ilaa suuqu wuu soconayaa, lacagtiina waa ku dhex jirtaa, institutional traderskina waa shaqaynaya, suuqiina wuu soconaya, fursadna kamaan helin higher time frame la jirta jihadeeda. Waa inaan lower time frame u dego, fursado gaagaaban aan ka raadsado lower time frame kasoo horjeeda jihada suuqa. Jihada tani lama jiha ah jihada guud ee suuqa, jihada aan tradekan u qaadanay, laakiin waxay la jiha tahay counter trend. Miyaynu qaadan lahayn fursaddan haddii counter trendka la jebin lahaa? Micnaheedu maxaa weeye zonekan aan idiin soo dhigay iyo nalkan calaamadda? Micnaheedu waxa weeye haddii la jebiyo, micnaheedu waxay noo ka dhigan tahay in counter trendka la jebiyey, ma qaadanayno fursad sell. Laakiin haddii la ixtiraamo counter trendka baa la ixtiraamayo, fursad la jirta counter trendkaynu qaadanayna oo sell baynu qaadanayna. Intaas waa intaas waay. GU-diina aan ku noqdo. GU-diina waxaan rabaa dadka macnaha forex u haysta meel lagu wareero keliya aan lacag laga samayn in ay cashar kugu filnaato tan, inay cashar kugu filnaato tan, inay cashar filnaato tan. Aan kugu celiyo Telegramkeeni. Soo time framekan joogaa one hour. Waxaan helnay jiha trade la jiha ah Jihada guud ee suuqa. Sidoo kale GBP USD na waxay inoo ahayd uptrend. Lama jebin zonekan oo ah zoneku inoo ku beegan yahay higher lowgen. Lama jebin, waa la ixtiraam, waa la ixtiraam. Maadaama higher lowgen la ixtiraamay, waxaan raadsanaynaa fursadda. Focuska koowaad aynu saarayno waa maxay? Fursad la jiha ah jihadeena guud ee suuqa. Waay, liquidity baa laynoo jebiyey. Kadib counter trend break, counter trend break waxa ima dhicin oo uu fog yahay lower high counter trend. Counter trendka maadaama uu fog yahay, maxaa ii samaysmay? Miyaan sugayaa? Waagi halkaa la jebiyo suuqa buyba kuma harin. Buy halkaan marka la jebiyo, zonekaan la jebiyo, buy suuqa in lasii buy gareeyaa maba harin. Miyaan sugayaa marka? Ma sugayo. Maxaan lower time frame baan u degayaa, one hour baan u degayaa. Maxaan fiirinayaa? In uu higher low, high, higher low, high, high, higher low, high uu suuqu ii sameeyo. Maxaan sii fiirinayaa? Intii higher time frame aan fiirinayay, liquidity baan ka fiirsanayaa. Counter trend break kana 5 minute ula sii degayaa. Counter trend break ba halkaa kaaga dhacaya markaad degtid lower time frameka. Counter trend break marka zonekaaga marka lagugu soo laabto, boom, tradeka horaa ka qaadanaysa, tradeka horaa ka qaadanaysa. Marka lagu soo laabtay, marka maxaa dhacay? Lagu soo laabtay marka maxaa dhacay? Hour baa fursadda kasoo sawiray, ayaan chatka soo wadaagay. Markii lagu soo laabtay meeshaan idiin calaamadiyey, ilaa idinku dhaashay saaxiibayaal, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Trade ideahan aan soo dhigay Telegramka, dad adiga kula mida, dhalinyaro adiga kula mida oo nagu xiran oo Hanaqaad Academy ku xiran oo yadan isticmaasha baa waxay ka sameeyeen lacaga caqli ah, lacaga aan aadan malaysan karin, qiyaasina karin. Marka adigana waa samayn kartaa. Waqtigaaga maaray, fursadaha qiimaha badan ee u baahan in geli, waxyaalaha waqtiga kaa dayacaya waqtiga iska gelinin. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago, saaxiibayaal. Waxaan muuqaalkan usoo duubayaa wax kale ma ahan, in aad dhiirigelin ka qaadataan, inaad motivation aad ka qaadataan, inay idinku dhiirigeliso inaad idinkana fursadahan dhalinyaraduna ka faa'iidaysanayso iyo cilmigan iyo aqoontan shaqaynaysa ee saxda ah ka faa'iidaysataan kuna shaqaysataan. Simple waa intaas. Inaan idinku dhiirigeliyo aqoontan aqoon shaqaynaysa inay tahay, in wax business kuu noqon karaa, meherad kuu furnaan karta, million dollar aad ka samayn kartid, aad ku macaashi kartid, kagana maarmi kartid. Shaqaalanimo inay tahay, shaqaalanimo inay tahay iyo shaqa la'aan labadaba. Aad baa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Kusoo biira Telegramkeena. Haddaad TikTok iga daawanaysid, maxaan ku idhi? Yaallaa profileka. Haddii uu kusoo darsami weydid oo ku shaqayn waayo, linkiga copy dheh TikToka, Telegramka meel kale ku paste garee, kadib join dheh, kugu shaqaynaya. Haddii ay YouTube iga daawanaysid, description ku yaallaa. Simple, Telegramkeenu waa kusoo biiri kartaa. Communitygan waa community aan doonayno 25 inay wax iska bedelaan, ka dhisan ahaan dhisan, sida saxda u dhisan, dhalinyaradooda kale asxaabta iyo caawin kara, wax sax ah kusoo kordhi, iyaguna iska soo saari karo. Santiin, asalaamu calaykum.